Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay shirguddoonka labada gole iyo guddiga uu wakhtigan ka sii dhammaanayo ee doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi oo aanay warbaahintu goobjoog ka ahayn, hase yeeshee markii uu soo dhammaaday ay madaxtooyadu kala dirtay warbaahinta, ayaa qoraal la soo raaciyey waxaa lagu sheegay in lagaga hadlay sidii ay guddigaasi doorashooyinka ee wakhtigu uu ka sii dhammaanayo u guteen doorashooyinkii madaxtinimada iyo diiwaangelintii dalka ka dhacday labadaba. Qoraalkaasi waxaa kale oo lagu xusay in madaxweynaha Somaliland iyo shirguddoonka labada gole ay uga mahad celiyeen guddigaasi doorashooyinka, waxaana ay tilmaameen inay shaqadii ay soo qabteen ahayd mas'uuliyaddii loo egmaday iyo waajibaadkii qaranka oo ay guteen si dastuuriya. Inkastoo ay taagan tahay khilaafka u dhexeeya xukuumadda talada haysa iyo xisbiyada mucaaradka oo ka dhashay kadib markii uu madaxweynaha Somaliland soo magacaabay saddex xubnood oo laba ka mid ah xisbiyadu ku diideen. Labadii toddobaad ee u dambeeyey Somaliland waxaa hadheeyey qulqulatooyin siyaasadeed, kuwaasoo isugu jira ansixinta guddiga doorashooyinka oo kala dhiman, tiradooduna ay tahay lix xubnood, muddo kordhinta labada sanna ee loo sameeyey golaha wakiilada, mudaharaadkii xisbiga Waddani oo ay xukuumaddu isku dayday inay cudud ka hor joogsato, hase yeeshee qabsoomay xadhiggii mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasoo xalay dib u helay xorriyaddoodii, dhaarinta isla lixdaasi xubnood ee guddiga doorashooyinka oo muran badan ka taagan yahay, lana caddeeyey inay dhaartooda aanay ahayn mid loo guday sida uu dastuurku qabay. Si kastaba ha ahaatee, arrimahaasi ayaa dadka reer Somaliland filayeen inuu ka hadli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hase yeeshee shirkii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland arrimahaasi kamuu hadal. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.